Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay Sacdiya Siman fanka hadeer kama aysan bixin iyo qodobo la xiriiro ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Aniga ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Sacdiye Siman hadda fanka ma aysan ka bixin. Maalin dhaweyd ayaa warbaahinada iyo qalabka warbaahinta oo dhan oo social media ay qeyb ka tahay waxaa lagu baahiyo arrimo intaa la xiriira, laakiin waxaan rabaa inaan dadka ka jaahil bixiyo arrimahaasi iyo arrimo fara badan oo ku saabsan Sacdiye Siman. Sacdiye Siman waxay sheegeen ama cod iyadu laga soo duubay lagu caddeeyey in fanka isaga baxday xilligaasi oo ay ka hadlaysay YouTube ay leedahay walaasheen Qaaliladan ayay shaacisay in gebi ahaanba fanka ay horay u joojisay, laakiin maadaama ay Qaaliladan ka codsatay in fanka, maadaama ay ka baxday Qaaliladan ay ka codsatay in dadka ay u caddeyso si heesaheeda aan loo dhageysan ayay codkaasi usoo gudbisay. Laakiin arrinkaas waxa uu ka dambeeyey markii ay geeri ku timid mid ka mida gabdhaha ugu caansanaa ee social media isticmaali jiray, islamarkaana ahayd gabar nadiif ah oo dhoorsoon. Qaaliladan ayaa ugu horreysay oo ku dhawaaqday inay fanka isaga fadhiisatay kadib markii habeenkaasi, habeenkii maalintii ay gabadhaasi dhimanaysay Muniish, Allah u naxariistay, intaan la gaarin ka hor ay isla wada joogeen, taasoo ay ku yaqiinsatay nafta meel loo soo jiro in aysan ogeen. Walaa tadri nafsun maada tagsibu qadan. Sidoo kale naftu ma garanayso meesha ay ku dhiman doonto, xilli walba ayaa lagaa soo dooni karaa. Waa wax ammaano lagu dhiibtay, berina waa lagala noqonaya. In naftan ammaano ay tahay qiso yar ayaan idinkaga sheegi doonaa, balse aan sii kaxeeyo arrinka ee Sacdiye Siman. Sacdiye Siman khadka telefoonka ayay soo gashay, waxayna la hadashay daawadayaasha iyo taageerayaasha Qaaliladan. Waxay inoo caddeysay in horey fanka ay uga baxday, laakiin aanay caddeynin hadda waxa ku kalifana ay tahay si ay dadka uga codsato in heesaheeda aan loo daaban. Anigu waxaan idin hayaa goorta rasmiga ee Sacdiye Siman ay fanka isaga baxday. Waxa ay Soomaalidu u dhahdaa ama shiikh uu yiri, wadaad yar oo dadka wax qur-aan u aqriya islamarkaana ay lacaga siiyaan ayaa wuxuu yiri: "Sadaqadan ka dhargaya saansaanteeda ayaa aqaana." Micnaheedu yaa markaan guriga tagaba in meeshaas lacag fiican aan ka helayo, wax badan la ii siinayo, waxaan aqaanaa saansaanta guriga ayaan ka dareemaya. Sacdiye Simanna saansaanta inay fanka ka baxday ama ka baxayso mar hore ayuu caddaaba. Waxaan rabaa inta aanan u gudagalin xilliga rasmiga oo Sacdiye Siman anigu aan isleeyahay fanka way ka baxday in muuqaaladan aad ila daawataan, islamarkaana aan idin codeeyo muuqaalada. Muuqaalkan waa muuqaal ay hays ay wada qaadayaan xidigta Muqdisho Sacdiye Siman, Qadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe, Maxamed Tobanle iyo Deeqsi. Ereyadeedii waxaa ka mid ah: "Haddii ruux daacadoo niyadda horey looga dilay, haddana dawadiisa helin, hadduu dadka kala baxo, maxaad ku dabiibi lahayd?" Oo mid waliba uu ku jawaabayo jawaab markaasi uu ka bixiyey qaabka rasmiga qofkaasi lagu dabiibi karo. Qisadan waxay u muuqatay in Sacdiye Siman ay ahayd qof horey niyadda looga jebiyey, haddana ay raadinaysay ruux dabiiba. Qof waliba oo afartaasi fanaan ka mid ahna jawaab buu bixiyey, jawaabaha dhan kumaysan qancin iyada. Jawaabaha ay bixiyeen fanaaniintaasi waxaan anigu ka doortay xilli hore jawaabta uu bixiyey fanaanka la yiraahdo Tobanle oo aan barnaamij ka soo qaatay, laakiin Sacdiye Siman ay u aragtay in boogta uu faagayo, sidaasina ay ku diiday. Muuqaalkan aad daawanaysaan haatan, daawadayaal, waa muuqaalka hadda aan idinkaga sheekeynayo oo dhammaantooda su-aalaha ka wada jawaabayo, jawaabna ka bixinayo, mid ma aysan ka dalbanin. Laakiin sidoo kale waxaa jirtay muuqaalo kale oo ay fanaaniin kale la qaaday heeso. Waxaa ka mid ah muuqaalkan Maxamed Tobanle ayay la qaaday hees aada u qiimo badan oo ereyadeeda aan ka xusi karo: "Waxaa i dhalan rogo dhakafaarka igu riday jacaylkan isdhaafsanoo isu dhaansho aan isku dhaanshanay waa hore." Sidoo kale waxaa jira muuqaal kale oo Mala Dhuubtay Awga oo Maxamed Kadheeri ay la qaadayso oo heesihii hore ay fanaaniintii hore ay qaadeen ah ayaa jirtay.
Sidoo kale waxaa jirta heese kale oo ay la qaaday sida Maxamed Biibshe iyo weliba Idle ay la qaadayna waa ay jireen. Heesta Idle ay la qaaday waxaa ka mid ah heestan hadda aad daawanaysaan oo Nairoskuwa. Raalli ahaada codka haddii dee aada la khushuucdeen codkeyga. Nairus heestii waxay la qaadaysaa Idle, iyaduna wuxuu ahaa hees hore loo qaaday oo fanaanad aan leeyahay eedo ama habaryar ayay u tahay Sacdiye Siman ay qaaday oo Mogol, Allahu naxariistee. Iyo heestii iyaduna Iga Maqan oo Sacdiye Siman ay horay u qaaday oo ay ku mithaalaysay inuu qof ka maqan yahay geedna uu ka qarshay. Heesaha Sacdiye Siman ay qaaday aad buu u fara badnaa. Marka waxaa jirtay hees kaloo la dhahayo Gooni oo ay la qaaday Maxamed Biibshana waa uu jiray, oo hees aada u macaan badan ahayd, iyaduna waa uu jiray. Waxaa kaloo jiray heese aada u fara badan oo Sacdiyo ay qaaday, haddii ay kaligeed ahaan lahayd iyo haddii ay la qaadaba fanaaniin caan ka ah dhanka fanka marka laga eegayo. Waxaa jirtay, sida aad daawanaysaan, heestan Ebermiya la yiraahdo oo ay u jeebinayeen Tobanle iyo Deeqsi oo ay qaaday sidaan filaya 2016-ka bishii December ayaan filaya inay tahay. Haddaba Sacdiye Siman heesahan oo dhan ayay soo wada qaaday. Aan soo galo jawaabta rasmiga ahayd: goormee Sacdiye Siman fanka ka baxday? Maxay tahay caddeemahan u hayo in haatan ay fanka ka bixin, ay horay uga baxday? Caddeemahan u hayo maxay tahay? Sidaad wada daawateen muuqaalada aan idin soo geliyeyba, waxaad arkaysaan Sacdiye Siman oo heesaha ay qaadayso oo idil ay wadato dhar asturan. Marka ugu horeysa Sacdiye Siman ee fanka ka baxda ayaan idin sheegaya waxay ahayd markii ay go-aan ku gaartay in aanay hees qaadin iyadoo madaxeeda furan. Maalintaas waa astaanta koowaad, waa sadaqadan ka dhargaya saansaanteeda ayaan aqaanaa, micnaheedu waa tan. Waxay astaan u ahayd in Sacdiye Siman aysan fanka ku nagaaneyn ayay astaan u ahayd, sababtoo ah waxaan la soconaa fanaaniintu badankood waxay soo feetaan tinta ayay feetaan. Way jiraan kuwa aanan feedan, laakiin badanaa waxay u badan tahay inay soo feetaan. Astaanta koowaad waxay ahayd oo aan Sacdiye Siman ku ogaaday inaanay fanka ku nagaaneyn sababo la xiriira madaxeeda oo dadan ayay weligeed hees qaadan jirtay. Waxaana jirtay qiso oo dhanka familiga ah oo arrimahan khuseeya. Fanaan waliba marka uu soo galayo fanka waxaa la socotaana inuu culeys kala kulmo dhanka waalidka. Fanaaniin badan ayaa waalidkooda kala kulmay dhib oo ahaa in fanka wax fiican uusan ahayn, inay iska daayaan. Dhalinyaraduna way ku dhiiradaan oo waalidka way kala soo horjeestaan arrimahaasi. Waxaan Sacdiye Siman ku ammaanayaa fanka ha isaga jirtay, laakiin lama arkin weligeed iyadoo madaxeeda feedan oo hees qaadayso. Waxaana u malaynayaa Sacdiye Siman, haddaan qaldanayn, inay fanka soo gashay 2016-ka. Heesihii ugu horreeyay markii aan baarayn waxaan arkay hees ay bishii Abriil qaaday oo aan ka arkay YouTube-ka. Heestaas ayaan filayaa in heesihii ugu horreeyay ee qayb ka ahayd. Iyadu waa malihi, laakiin qayb ayay ka ahayd. Marka astaanta koowaad oo aan ku caddaynayo in Sacdiye Siman xilliga ay fanka ka baxday uu soo bilaawday markii ay go-aan ku gaartay in tamaheeda feedan aanay muuqaal soo duubin. Astaanta labaad wuxuu ahaa Sacdiye Siman waxaan la soconaa in sanado aynu kasoo gudubnay ay guursatay. Allah u barakeeyo, iyadana baari Allah ka dhigo, ninkeedana baari Allah uga dhigo. Waxaa nagu maqaalaa, haddaanay qaldaneen, in ay uur qaaday, caruur dhashay. Astaantii labaad oo aan gartay waxay ahayd markii ay dhashay. Dadka qaarkiis xitaa waxay yidhahdeen waxay dhashay mataano. Markii ay curatay Sacdiye Siman fanka muddo way ka nagaatay oo ma lagu arkeenin, laakiin maalmihii ugu dambeeyey, 4 bilood, 3 bilood iyo waxyaabo lamida heese ay soo qaaday ee jiro oo fanka lagu dhex arkay. Labada qodob ugu weyn oo aan anigu ku ogaaday sadaqadan ka dhargaya saansaanteedan aqaana wuxuu ahaa timaha oo aanay Sacdiyo soo qaawsanin iyo markii ay dhashay oo fanka in muddo ay ka fadhiday. Sidaad la socotiin, waxaa jira fanaaniin badan oo dhalay iyagoo markaas umul ah hees qaaday, markay umasha kasoo baxeen heese qaaday, waxa dhan way jireen. Waa suuragal anigu inaanan ogeyn markii umasha ay kasoo baxday isla markii inay hees qaaday, laakiin baxdiga ama researchiga aan sameeyey ma uusan iisoo galin arrimahaasi, maanan ku arkin. Sacdiye Siman waxay fanka ka baxday maalintii ay go-aansatay In timaheedoo feedan aanay hees qaadin. Labo, markii ay guursatay oo ay caruur dhashay, markaasina astaanta waa laga dareemaya. Marka waxaan barnaamijkan usoo qaatay oo aan ugu gol lahaa in ay dadku ogaadaan in Sacdiye Siman astaanteedu aan ka garanayay, sida wadaadkii uu u gartay sadaqadan ka dhargayay saansaanteeda ayaan aqaanaa, oo markaasiba aan u gartay. Sacdiye Siman heesahan aada u xiiseyn jiray oo aan jeclaa inaan dhegeysto ama daawado waxaa ka mid ahaa heesta uu sameeyey, sidaan filayo, Daahir Calasow. Heese uu sameeyey, heese ka mid ah sida heestii aan kow idinkugu bilaabo barnaamijka uu ahaa "Haddii ruux daacado hore niyadda looga jebiyey, dawadiisuna aan weli helin wixii lagu dabiibi lahaa". Sidoo kale marka intaa laga soo tago, heestii Ceelbuur iyada iyo Tobanle ay wada qaadeen iyo heese kale. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad u duceysaan dad walba oo go-aansaday inay fanka ka baxaan, siyaabo walbaba ha sababa inay fanka ka baxaan, ama dee mucjiso ha arkaan, ama iyagu ha iska go-aansadaan, ama qof walaala intuu waaniye ha qaataan. Waxaan rabaa inaad u duceysaan, insha Allah, niyadda aad ugu duceysaan oo aad dhahdaan Ilaahay kuma soo celiyo, sababtoo waxaan aragnay fanaaniin badan fanka ka baxay kadibna dib ugu soo noqday. Inaad u duceysaan waa mid. Midda labaad waxay tahay, fanka marka laga hadlayo waxa uu ku jiraa artiska. Artiska waxaa macquul ah inay isku dembi noqdaan. Si fiican ii faham. Waxaa macquul ah inay isku dembi noqdaan qof youtuber ah, qof fanaan ah waa labo, qof saxafi ah waa saddex, qof abwaan ah waa afar. Dadkaasoo dhan inay isku dembi noqdaan ayaa macquul ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, fanaanku dhinac dhig, waxa uu sameynayaa heese muusig ku jiro ayuu qaadaya. Muusigada haddii laga bixiyo wuxuu noqonayaa sida nashaa-idoo kale uu noqonayaa, wax wuxuu noqonayaa bulshada wax looga dhaadhicinaya. Taa meel noo dhig, iyadu waa dembi gooni ah. Saxafiga, ninka saxafiga ah, ha noqdo reporter, ha noqdo newscaster ah, ha noqdo program producer, ha noqdo editor, ha noqdo director, ha noqdo wuxuu doonaba ha noqdo, saxafiga haddii shaqada uu hayo uu si qaldan u isticmaalo, wuxuu noqonayaa dambiile. Wuxuu galayaa liiska artiska ka mid ah ee dambiilayaasha. Youtuberka iisoo haray. Youtuberka haddii uu wanaagga ka weecdo, haddii uu youtuberka wanaagga ka weecdo oo uu si qaldan u isticmaalo awoodda uu leeyahay inuu bulshada wax ku gaarsiiyo, isaguna wuxuu noqonayaa dambiile. Dambiile ayuu noqonayaa. Abwaanka ayaa kuu soo haray. Abwaaniinta waxaa la lahaa dadka ugu dhow ee iyagu rajada leh waay, sababtoo ah ereyadii ayay qoraan, ereyadii ayay dad u dhiibaan. Haddii niyaddooda marka ereyada ay dhiibayaan ay ku jirto in hees laga dhigo, muusig la saaro, iyaguna dembiga qayb ayay ka yeelanayaan. Laakiin haddii si wanaag ay u damaacaan, wax dembiga kulama yeelanayaan. Waxaa kaloo abwaaniinta ee iyaguna dhanka qaladka soo gali karo markii ereyo ay ku mithaalaan abuurkii Alle, sida samadoo kale, bishoo kale. Markii ay waxyaabo noocaas oo kale isku mithaalaan, ayaguna waxay galayaan dembiga ayay dhinacooda ka galayaan. Muhiimadda barnaamijkan ma ahan in aan cilmi aada u weyn leeyahay oo aan idinku idin sharxayo, laakiin inta Alla uu iga fahansiiyey un baan soo qaadanayay. Haddii aad saxafi tahay iyo haddii aad youtuber tahay, haddii dhanka wanaagga aad wax u wado, waxa waaye ceebka saliim ayaad noqonaysaa. Bulshadu kuma dhibaateynayaan, wax dhib kalama kulmaysid, waxa waaye dembina kuma lihid. Ama haddii aad si qaldan wax u wadid, waxyaabo fisqi iyo fuxuush haddaad qaabkaas u wadid, haddii waxyaabo qaldan oo bulshada lagu maran habaabinaya aada wadid, adiguna dembigu waad yeelanaysaa. Marka qodobkaas waxaan usoo qaatay maadaama ay artiga ka wada tirsan yihiin. Artiga waxyaabaha dembiga u keeni kara iyo waxyaabaha dembiga u keeni karin ayay yihiin. Waxaa macquula inaan wax qalday. Wixii aan qalday waxaan isleeyahay shaydaan xaqii bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna dhanka Alla ayay ka ahaadeen, insha Allah, oo aan ugu mahad celinayo. Daawadayaal, muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Balse fiiro gaara, ciddii rabto in ay wax saxdo dhanka commentiska ha noogu reebto haddii wax qaldan ay jiraan iyo haddii ay rabaan in wax ka dheeriya arrinkan ay ku daraan oo ah dadku wax u wanaagsan. Nabaadino.